Maanta waxaan booqday guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday qiso la yaab leh muddo laga joogo 11 sanno. Sida aydin arkaysaan, wajahadda weli guriga waa mid dunsan kolkii la waayey cid iibsataa ama kiraysataa. Aynu gudaha u gallo guriga, inkastoo ay dadku ka baqaan inay ku dhiiradaan, balse aan idiinka warramo wuxuu gaar leeyahay gurigani. Sannadkii 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, gurigan waxaa soo booqatay gabadh la odhan jiray Ruqiya, waxayna halkan ugu timi gabadhii guriga lahayd iyo carruurteedu markaa ku sugnaa. Ruqiya waxay marwadii weydiisay lacagii hore ugu lahayd. Waxaa la sheegay inay iskhilaafeen, arrinkuna uu gaadhay gacanka hadal. Guriga waxaa ku sugnaa laba wiil iyo gabadh ay dhashay marwadu. Ruqiya waxaa isku qabtay dadkii guriga joogay ilaa markii dambe ay dhaafiyeen nafta. Markii dambena god ayay ka dhex sameeyeen daaradda guriga, kadibna Ruqiya ayay ku aaseen. Waana kan idiin muuqda godkii, waxayna ku dabooleen carradii ay ka soo faqeen markii hore. Ciidanka booliska ayaa muddo toddobaad ku dhow raadinayay Ruqiya ilaa markii dambe tuhunku soo galay guriga. Baadhitaan lagu sameeyey gurigoo dhanna, ugu dambayn waxaa la helay godkii, waxaana laga soo saaray meydkii marxuumadda. Marwadii guriga lahayd iyo wiil iyo gabarh ay dhashay iyagana dhowr sano kadib ayaa la geeyey tiirka oo waa la dilay. Qof walba oo is yidhaahda guriga iibso, marka looga sheekeeyey qisadii ka dhacday, wuu iskaga cararaa ilaa gurigu noqday mid dayacan oo derbiyadiisu dumaan.
Adduunyoy, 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 adduunyoy.
Wallaahi waa dhacdo runtii aada u foolxun weeyaa. Dhacdadaas haatan may dhicin, hadda kor ayay dhacday, laakiin waa dhacdo runtii xag markii loo eego aada u murugo badan. Waxay kutusinaysaa Soomaalida deynta markay qaataan inaysan aada u wanaagsaneyn bixintooda. Waxaan rabaa qisayro dhacday in la wadaago. Maalin dhexdaas waxaa jirta nin ayaa nin lacag siiyey aada u tiro badan, like 14 milyan ayuu siiyey. Cabaar buu la maqnaa, markii dambe lacagta ayuu inkiray. Ninkaasi lacagta inkirayo wuxuu isku dayay ninkii deynta kulahaa inuu dilo. Qorshihiis wuxuu ahaa ninkaas lacagta ku leh inuu dilo, laakiin uu ka dhicisooway oo u socon waasay. Tii Rabbi subxaanahu watacaala ayaa shaqaysay, tiisi way shaqeyn waasay. Qofka aadanaha ah balaan buu leeyahay. Balaan waxaa ula jeedaa waa luqad afqalaade, qorshe ayuu leeyahay, laakiin haddee jeer midka socdo waa midka Rabbi subxaanahu watacaala ah. Ilaaha qorshihiisa ayaa mar kasta shaqeeya. Haddaa maanta qorshe leedahay oo qorshahaada kuu suurtageliya oo kuu dhacay sida saxda u baahnad kuu dhacay, micnaheedu maahan in kaada uu shaqeeyey ee kan Rabbi subxaana watacaala ayaa shaqeeyo. Qorshihii Rabbi subxaana watacaala ayaa sidaa ahaa. Midda xigto, dhacdadii guriga ka dhacdaa u imaado. Sida haatan wiilkan wariyaha ah uu leeyahay, gabadha guriga iska lahayd deyn baa lagu lahaa, dabeetna gabadhi ku lahayd baa u imaatay, deynta weydiisatay, deynta inay say diiday saan filayo. Waa la iskhilaafay, waa la isku dhacay, labadii gabdhood baa isdagaaleen. Soo gabadhan oo gurigeedii joogtay ilmaheeda way usoo hiiliyeen, dabeetna waxaa dhacday in gabadhii la dilo, Allah u naxariiste. Imagine, gabadhii markii la dilay maxaa dhacay? In ayagiina intii lasoo qabtay la dilay. Laakiin arrinta gurigan in la kiraysan waayo sababta waxa weeyaan, intee dhacday oo gabadhi la dilay baa haddana intii lasoo qabtay oo god ay geliyeen. Imagine, qof baa la dilay, way dileen, haddana maxay sameeyeen? Intay meydkii soo qaadan bay haddana god geliyeen. Imagine, taasaa runtii cause garaysa sidaan filayo in guriga la degi waayo. Midda xigto, gabadha ayada ah dhibaatay raasatayoo dee dil bay samaysay oo Rabbi subxaana watacaala xarimay. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacay in ayadana intii la qabtay la dilay. Weliba keli lama diline, ayada iyo saddex cunug oo ay dhashay baa la dilay. Taana yaa usabab ah? Ayadaa usabab ah. Si kastoy marka ahaatabo, qorshaha isla markaana dadka deemabka lagu leeyahay ay sameeyaan sometimes qorshe wanaagsan ma aha. Qofkan shalay waxbaa ka qaadatay, heshiis baan dhex yaalay, Dee maxaa u dili oo sababta u dilaysa maxay tahay? Maxaa dunyada isku raacini? Waa ogtahay qof muslim ah in lagu xadgudbaa oo la dilaa Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay. Dilka Rabbi subxaana wa tacala halkuu geeyey waa la socotaan. Weliba Soomaalida inta badan diinta way aqaantaa. Qofka xitaa diinta aan aqaanin xitaa diinta wuu dhegeystaa oo dhagahayo ka maqlay. Qof maanta Soomaali ah oo aan garanayn ma jiro. Haddaa qof disho maxaa ka dhalan karo, dhibaatada ay leedahay qof kastoo Soomaaliya wuu garanaya. Laakiin inaa adduunka israacisaa oo as dhahda haddii ka waran bal dunida waa maalmo qor ah, qof kastana maalin buu leeyahay. Maalintaa go'aansata inaa wax dishaa oo aa qof dulmisaa oo haddana qof intaa disha aaqrisaa, manaa dililkuu kala bedelan yahay. Qof haddaa wax disho oo caadi u disho dembigaada banaankeeda oo meesheeda, laakiin qof baa dilaysaa, dabeetna waxaa dhacaysaa qofkii baa aasaysaa. Imagine bal qoyska dhan intay dil sameeyeen oo ay gabar dileen oo weliba si ka xaqdaran u dileen, maanta intoodaba ay naga hooseeyaan oo marxuumiin, kuma xadgudbayno. Laakiin bal aan kor maro qaladka isla markaana dhacay ee halkaa ka dhacay. Gabar baa inta wax ka qaadateen baa disheen, dabadeetna waa aasteen oo guriga baa ku aasteen. Waa la ogaaday, qorshihiinni baa shaqeyn waayey, inigina waana lasoo qabto, waana la dilay. Maxaa faa'iideen? Xitaa gurigaas maanta lama degi karo, waa guri taariikhi ah. Ninkan wariyaha ah wuxuu halkaa u tegay waxa weeyaan taariikhdaa looga sheekiyey, waa taariikh isla markaan la diiwaangeliyey. Soo marka dulmiga ha la iska daayo. Waxyaalaha inta badan aan la yaabo Somaliland dhacdooyin ka dhacaan waa dhacdooyin isla markaana geyga Soomaaliya ugub ku ah, waa wax weligood aan ka dhicin geyga Soomaaliya. Tusaale, gobolka Cayn hadda ka hor laba nin oo odayaal ah, midna 50 iyo dhowr sano ayuu jiraa sida lai sheegay, midna 6 sano ayuu jiraa, 60 sano iyo 50 sano niman jira halkay liigeen odayaal. Laba nin oo walaalo ahba waxay heshiis ku gaareen hooyadii dhashay inay dilaan oo duq ah oo guriga joogtay. Sidee ku dhici kartaa, macquulgal ku tahay in laba qof ay u heshiiyaan hooyad inay dilaan? Hal qof haa waa la dhihi karaa, qofkaas xogaha xanuunka dhimirka ku dhacay, qofkaas daroogu soo isticmaal, haa macquulgal. Laakiin laba nin sidee isku raaci karaan in hooyadii guriga la dilo? Si kastoo ahaataba hooyadii guriga go'aan ku gaareen bay kaga dhabayeen, waa ay dileen. Dabeetna waxay sameeyeen in hooyadii intay soo qaadeen meydkeedii ay aasaan. Hooyadeed bay dileen, haddana ayagaa soo aasay. Ugu dambeyn dadkii deegaanka ay arrinta ayada ogaaday. Haatan gacanta Somaliland bay ku jiraan oo ilaa haatan lama dilin. Waa dhacdaha runtii ugub ah oo laga diiwaangeliyey Somaliland. Soo marka dhacdooyinka noocaasa daliil ku salaysan dalal is aasayo Somaliland baa loogu tagaa. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, Rabbi subxaana wa tacala dadka ha u naxariisto. Intaasaan muuqaalkan jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya ama iga xusuusina haddii ay tahay daawaday mar koowaad oo aad channelkan aad soo booqatay ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran.